ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Weli waxaan ku jirnaa suurat Aali Cimraan. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, a unabiyukum, ma idin sheegaa oo ma idin waramaa, bikhayrin, wax fiican oo min daalikum, kiinaasi ka wanaagsan oo ka fiican, ma idin waramaa oo ma idin sheegaa? Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, iska jiray shirkiga ama Alla ka cabsaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaatun, beerooyin, tajrii, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal ay soconayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, iyo wa aswaajun, iyo xaasas oo mutaharatun, oo la tahiray, iyo wa ridwaanun, iyo raali ahaansho oo min Allaahi, Alla xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu, Allana, basiirun, waa midkii arka waya, bilcibaadi, addoommada. Aladiina, kuwaasoo, yaquuluuna, ay odhanayaan, rabbanaa, rabbigeennii, innanaa, anaga, aamanaa, waa rumaynay, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenna Allow noo dhaaf, waqinaana, naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Alsaabiriina, ay amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa sabra, iyo waalsaadiqiina, iyo kuwa ka run sheega iimaankooda, iyo waalqaanitiina, iyo kuwa Alla ateecsan, iyo waalmunfiqiina, iyo kuwa waxa bixiya, iyo waalmustakfiriina, iyo kuwa Alla dembi dhaaf weydiista, bilasxaari, xilyada suxuurta. Shahidallaahu, Alla wuxuu qiray, ama shahidallaahu, Alla wuxuu markhaati kacayaa, annahu, sha'nigay arrinka, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudayo inuunan jirin, ilaa huwa, asiga mooye. Waalmalaa'ikatu, ee washahida bidaalika, sidoo kale waxaa qiray arrinkaasi, almalaa'ikatu, malaa'igtiina way qireen, iyo wa ululcilmi, iyo cilmiga kuwa la siiyey, qaa'iman, xaaluu yahay Alla mid u taagan, bilqisti, cadaalad u taagan. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alcasiizu, waa kii haalibka ah waya, alxakiimu, eena xikmada badan. Ina addiina, diinka oo cinda Allaahi, Alla agtiisa ahaaday oona laga raali noqday, alislaamu, waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, kadib markuu u yimaaday mooye cilmiga markuu u yimaaday. Maxaana sababay? Bagyan, xaasidnimo daraaddii oo baynahum, dhexdooda ahaaday. Waman, ruuxii, yakfur, ku kufriya, biaayaati illaah, Alla aayaadkiisa ruuxii ku kufriya, fa ina Allaha, Alle, sariicu lxisaab, xisaabtiisa waa mid degdeg badan weeye. Fain xaajuuka, haddii ay kula doodaan, ay kula murmaan, Nabi Maxamedow, faqul, waxaad dhahdaa, aslamtu, waan hoggaamiyey, wajhiya, wejigayga waxaan u hoggaamiyey, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala. Waman, iyo cidna wuu hoggaamiyey wejigiisa, ittabacanii, aniga i raacayna, Alla ayuu wejigiisa u hoggaamiyey. Waqul, waxaad dhahdaa, liladiina, kuwii waxaad ku dhahdaa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, iyo waalummiyiina, iyo kuwii ummiyiinta waxaa ku dhahdaa, a aslamtum, ma hoggaansanteen? Fain aslamuu, haddii ay hoggaansamaan, faqad ihtadow, xaqiiqdii way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeesadaan, fa innamaa, in kalma ahe, calayka, waxaa dushaada ahaaday, albalaaqu, gaarsiin ayaa dushaada ahaaday. Wallaahu, Allana, basiirun, waa midkii arka waya, bilcibaadi, addoommada.
Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya biaayaatillaahi, Alla aayaadkiisa ku kufrinaya, wayaqtuluuna ay dilayaan annabiyiina, ambiyada ay dilayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan ay ku dilayaan, bimacnaa xaqdara ee markaa ambiyada ay ku dilayaan, oo wayaqtuluunana ay dilayaan aladiina kuwii ya'muruuna ay farayaan dadka bilqisti, cadaalada faraya ay dilayaan, oo min annaasi xaalay dadka ay ka mid yihiin. Fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa ayaga, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii weeye xabidad burtay acmaaluhum acmaashooda fi dunyaa, adduunya dhexdii ay ku buurtay, iyo waalaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin ayaga min naasiriina, kuwa markaa u gargaara oo u hiiliya markaa uma sugnaanin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, a unabbi'ukum, ma idin waramaa oo ma idin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kiinaasi idinka khayr badan. Damiirka isma ishaaraha wuxuu u laabanayaa bimacnaa xubu shahawaat, shahawaadkoo la jeclaado, iyo haweenkii iyo carruurta iyo xoolaha fara badan ee dahabka iyo fidada ah, oo markaa ayadaha hore markaa lagu soo sheegay ayuu markaa uu damiirka uu ku laabanaya. Marka yacni kuwa markaa la soo sheegay wax idinka fiican, idinka wanaagsan ma idin sheegaa wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, iska jiray shirkiga iska jiray, oo bimacnaa shirkiga iska ilaaliya, gaalnimada kufriga iska ilaaliya, ama ittaqow Alla ka baqay, waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigooda agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatun, beerooyin, tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru, wabiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan ayaga fiihaa dhexdeeda ay ku waarayaan, iyo wa aswaajun, iyo xaasas ayaa u sugnaaday. Waawgaas waa waawulcadfi wey, jannaatun buu ka cadfsan yahay. Iyo wa aswaajun, iyo xaasas ayaa u sugnaaday, xaasaskaasoo marka mutaharatun, oo la tahiray oo la nadiifiyey, oo waxaa laga tahiray xaydkii iyo wax walba oo la qurunsada ayuu Alla markaa uu ka tahiray, iyo waridwaanun, iyo raalli ahaansho oo minallaahi, Alla xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Allana basiirun, waa midkii arka weye, bilcibaadi, addoommada waa midkii arka weye. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni Nabi Maxamedow, oo waxaa ku tiraahdaa ee asxaabtaada, waxaad u sheegtaad ugu warantaa oo waxaad ku dhahdaa: ma idin sheegaa oo ma idin waramaa wax marka arrinkaa la soo sheegay idinka khayr badan oona idinka fiican, oo marka kulluna uu ku tacalluqo adduunyo, markaa ku tacalluqo adduunyo la israacsiiyo, carruurtoo la israacsiiyo, xoolaha fara badan la israacsiiyo, gaadiidka iyo fardaha iyo wixii la midka ah, waxaa markaa la soo sheegay oo dhaldhalaalka adduunyo ah wax ka fiican oo ka wanaagsan ma idin sheegaa waay. Marka kuwa marka Allah subxaana wa tacaala ka cabsaday waxaa u sugnaaday janno ayaa markaa u sugnaaday marka, oo Ilaahay subxaana wa tacala marka uu ku awaalmarinaya. Marka idan jannada marka waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay markaa cabsidiisa ku dadaalay ayuu Allah subxaana wa tacaala uu u diyaariyey jannadaa. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey, ku tilmaamay, waxaa markaa hoosaskeeda marka waxaa soconaya daaraha hooskooda waxaa markaa qulqulaya oo dareeraya webiye fara badan ayaa markaa dareeraya. Webiyadaasi markaasi oo ruuxaasi oo marka uu ku taladudsanayo, ku macmacaansanayo aragtidooda iyo cabidooda ilaa gayri dalik. Waxaa haddana loogu sii bishaareeyey kuwaa marka Alla ka cabsay jannada markaa loo diyaariyey marna inaynan jannada aysan ka soo baxaynin, waa dad markaa oo ku waaraayo wey. Idan nicmada jannada waxaa la yidhahdaa waa nicma mustamira daa'ima wey, waa nicmo markaa joogto ah way. Marka iyo sidoo kale kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday xaasas oo markaa la tahiray. Oo maxaa laga tahiray? Xaydkii baa laga tahiray, nifaaskii baa laga tahiray, iyo wax walboo la qurunsada ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu ka tahiray. Iyo sidoo kale waxaa u sugnaaday iyo raali ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo bimacnaa waa dad laga raali noqday wey. Marka idan marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu nagu yeerayaa jannadaasi markaa qiimaha badan. Kadib Allah wuxuu yidhahday: aladiina kuwaasoo, aladiina laba waji icraab baa ku banaan, am inaan aladiina aan nacti aan ka dhignay inaan markaa aan ka sifayno bilcibaad, addoommada inaan ka sifayno, aladiina kuwaasoo marka inaan sifay markaa aan ka bixno, am inaan dhahna aladiina wuxuu bedel uu ka yahay liladiina ittaqow, inaan markaa aan ka bedelno oo markaa aan dhahno Aladiina kuwii ayuu u sugnaaday, inaan markaan dhan aan ka bedelno liladiina itaqow cinda rabbihim. Qaala marka wuxuu yidhi, laakiin nactiga inaan marna ayaa ka wanaagsan. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna ay odhanayaan rabbanaa rabbigeeni inanaa anaga aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyadeena Allow noo dhaaf, waqinaana naga ilaali, cadaabannaari naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Alsaabiriina iyadana laba waji icraab baa ku bannaan, ama inaan nacta aan ka dhigno ama ficil inaan marka aan usoo qadarno, mafcuul marka aan ka dhigno. Haddii marka ficil aan usoo qadarno, waa sida loo badan yahay, amdaxu inaan dhahno, bimacnaa alle wuxuu odhan amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra ayaan ammaanaya. Ama inaad ka dhigto sifo iyo nacti inaan markaa aad ka dhigto, kuwaasoo marka alsaabiriina ee sabra. Qaala marka alla wuxuu yidhaha marka waxaan maraynaa ficilkaan maraynaa, marka ficil baan usoo qadaraynaa, ay amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra ayaan ammaanaya, iyo wasaadiqiina iyo kuwa ka run sheega iimaankooda ka run sheega ayaan ammaanaya, iyo waalqaanitiina iyo kuwa alla ateecay ayaan ammaanaya, iyo waalmunfiqiina iyo kuwa wax baxsada ayaan ammaanaya, iyo waalmustakfiriina iyo kuwa alla weydiisa dembi dhaaf bilasxaari xiliyada suxuurta Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisa ayaan markaa ammaanaya. Marka labadan aayadood Allah subxaana wa tacaala wuxuu sifo iyo tilmaam markaa uu ka bixinayaa ee addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu u diyaariyey jannadaa markaa loo diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa awalan waa dad iimaan markaa laga helay wey, oo iimaankoodaba waxay marka ay ku tawasuleen Allah subxaanahu wa tacaala. Waana miduu Alla yidhahday rabbanaa inana aamanna, annagu waan rumaynay, fakfir lanaa dunuubana. Oo waxay Allah subxaana wa tacaala weydiisanayaan in marka dembiyadooda in markaa la dhaafo, dembiyadooda in markaa laga tirtiro, iyo inuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu ka dhowro uuna ka ilaaliyo naarta cadaabkeeda markaa inuu ka ilaaliyo. Idan ruuxa marka waxa weye yuusan ku kadsoomin camalka uu samaynaya, marka yuusan ku kadsoomin. Laabudda marka waxaa laga maarmaan ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato dembiyada haweeniya maalinkaa dhacaya in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inuu ku dhaafo. Haddina sifa iyo tilmaam baa laga sii bixiyey. Waxaa la yidhahday assaabiriin waa dad markaa sabro wey, oo saddexdii sabr baa markaa soo hoosgalaya. Waxay ku sabrayaan Ilaahay taacadiisa bay ku sabrayaan, waxay ka sabrayaan Allah subxaana wa tacaala maxaarimtiisa wuxuu Allah u xarimay, iyo waxay ku sabrayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ayaga marka dushooda uu ku qadarayna marka waa kuwa markaa ku sabrabay. Iyo sidoo kale wasaadiqiin waa kuwa markaa ka run sheega iimaankooda ka run sheega, oo ficilkooda iyo qoolkooda waa mid markaa iswaafaqaya wey. Iyo sidoo kale waa kuwa Allah subxaana wa tacaala ateecsan, waalqaanitiin bimacnaa almutiiciin wey, kuwa markaa ateecay Ilaahay subxaana wa tacaala ateecay. Iyo waalmunfiqiin iyo kuwa wax baxsada wey, xoolahooda Ilaahay jidkiisa bay ku bixiyaan, wixii markaa xoolahaasi ku waajibaya oo zake ahna way ka bixiyaan, masaakiintii bay wax ay ku sadaqaysaan ilaa gayri dalik. Iyo waalmustakfiriina bilasxaar iyo kuwa marka Allah subxaana wa tacaala dembi dhaafka weydiisanaya xiliyada suxuurta, Allah subxaana wa tacaala tuugaya oo barinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inuu u dembi dhaafo. Idan marka sifaadkan la soo sheegay, bal ruux walba waxaa loo baahanya inuu isfiiriyo, dib waa inuu iskugu laabtaa naftiisa. Adiga ma ka mid tahay sifooyinkan labadan aayad lagu sheegay? Mid ku sifaysan ma tahay adiga? Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee shahida Allaahu, Allah wuxuu qiray, ama shahida Allaahu, Allah wuxuu markhaati kacayaa, annahu sha'niga iyo arrinka laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaya ma jiro ilaa huwa asiga mooyeyn. Waalmalaa'ikatu ay washahida waxaa qiray bidaalika arrinkaasi ee Alla waxdaaniyadii almalaa'ikatu malaa'igtiina way qireen, iyo wa ululcilmi iyo cilmiga kuwa markaa la siiyey oo cilmiga markaa u saaxiibka ah, qaa'iman xaaluu yahay Alla mid u taagan bilqisti cadaalad u taagan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asiga mooye. Alcasiizu waa midkii haalibka ah weye ee alxakiimu eena xikmada badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa markhaati kacayaa waxdaaniyadiisa ayuu u markhaati kacayaa, oo bimacnaa ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aan asiga markaa aan ahayn. Ama marka sukadii waxyaalaha la caabudayana waxaa markaa lagu caabudaya baatil ayaa markaa lagu caabudaya. Sidoo kale malaa'igtana waxay markhaati kacayaan ay markhaati furayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, in Allah subxaana wa tacaala keligiisa la caabudo, keligiisana uu mutaystay cibaadada, keyrkiisana waa inaa markaa aan loo leexinin cibaadada. Sidoo kale kuwa cilmiga u saaxiibka ah, waa ululcilm, waa kuwa cilmiga u saaxiibka ah wey. Ayagana waxay markhaati kacayaan Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Walihaada ayadana marka waxaa nagu cad marka fadliga marka cilmiga uu leeyahay. Walihaada Ibnulqayim calayhi raxmat ullah ee aayadani wuxuu ka soo saaray dhowr fawaa'id ayuu marka uu ka soo saaray. Marka waxaa loo baahan yahay in marka aan ku dadaalna cilmiga barashadiisa, waa inaan marka aan ku dadaalna. Sharaf iyo cizana ruuxa waxaa ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa cilmiga siiyey inuu u markhaati gashaday waxdaaniyadiisa, markaa inuu u markhaati gashaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid markaa cadaalad ku taagan weeye. Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa in la caabudo ma banaano, khayrkiisa in la tugo ma banaano, waayo maxaa yeelay asiga ayaa ah midkaa markaa mutaystay maamulkan, asiga ayaa iska leh koonkan, asiga ayaa markaa maamulaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midna khaalib ah wey, aan laga qaalib noqon karin, aan laga adkaan noqon karin, oona xikmadiisa wuxuu dhigaa meesha marka ay ku habboon tahay. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdee: ina addiina, diinka, diinkaasoo almardiya ee laga raali noqday, cinda Allahi alla agtiisa, alislaamu waa islaamnimada wey. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii la siiyey isma khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, kadib markuu u yimaaday mooye, alcilmu, cilmiga markuu u yimaaday. Maxaa sababay khilaafkooda marka? Bagyan, xaasidnimo daraaddii oo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, ruuxii ku kufriya ku gaalooba, biaayaati illaah, alla aayaadkiisa ku kufriya ku gaalooba, fa ina Allaha alle sariicu lxisaab, xisaabtiisa waa mid degdeg badan tahay weye. Ilaahay subxaana wa tacaala diinka marka uu raalli uu ka noqday waa diinta islaamka wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin alislaam aan ahayn Allah subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Walihaada Allah subxaana wa tacala muxuu yidhahday: waradiitu lakum alislaama diina. Waxaan islaamnimada idinkaga raali noqday, diin ahaan ayaa markaa idinkaga raali noqday. Allah subxaana wa tacaala kadib markaa wuxuu ka hadlay qoladaa markaa ahlulkitaabka ayuu markaa uu ka hadlay, oo markaa kitaabkaa Towraa la siiyey, Injiil markaa la siiyey. Maxaa sababay khilaafkooda? Maxaa sababay ayagoo cilmi aqoon marka loo nisbeynaya, loo tiirinaya, cilmigii ay garanayaan inay iskhilaafaan? Maxaa markaa sababay? Allah wuxuu ku tilmaamay bagyan baynahum, waa xaasidnimo wey oo ayaga markaa dhexdooda ahaatay, oo ayaga dhexdooda markaa isxasdaaya. Ruuxii Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku kufriya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu hanjabaaday cadaab ayuu markaana ugu hanjabaaday. Allah subxaana wa tacaala xisaabtiisa waa mid markaa degdeg badan weeye. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: fain xaajuuka, haddii ay kula doodaan naw Maxamedow, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan hoggaamiyey, wajhiya, wejigayga waxaan u hoggaamiyey, lilaahi, Allah ayaan u hoggaamiyey. Waman, cidna wuu hoggaamiyey wejigiisana, ittabacanii, aniga i raacay, Allah ayuu wejigiisa u hoggaamiyey. Oo waqul, waxaad dhahdaa, liladiina, kuwii waxaad ku dhahdaa, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, iyo waalummiyiina, iyo ummiyiintii waxaad ku dhahdaa, waa gaalada Quraysh weeye, mushrikiintii weeye, a aslamtum, ma hoggaansanteen oo Ilaahay ma isku dhiibteen weeye? Fa in aslamuu, haddii ay hoggaansamaan, faqad, xaqiiqdii, ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeesadaanna, fa innamaa, in kale ma aha, calayka, waxaa dushaada ahaaday, albalaaqu, gaarsiin ayaa dushaada ahaaday. Wallaahu allana basiirun, waa midkii arka weeye, bilcibaadi, addoommada markaa arka weeye. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hadday markaa ay kula doodaan yahuud, haddii ay kula doodaan qolada yahuudda, mushrikiintii iyo nasaaradii, hadday kula murmaan, ay kula doodaan Ilaahay diinkiisa xaggiisa, dood iyo murun ay kaaga keenaan, waxaad ku dhahdaa: wejigayga aniga waxaan u hoggaamiyey Allah subxaana wa tacaala ayaan u hoggaamiyey. Bimacnaa waxaan isku dhiibay Allah subxaana wa tacala ayaa markaan isku dhiibay. Iyo sidoo kale ciddii aniga i raacdayna, asigana wejigiisa wuxuu u hoggaamiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Idaa marka ayadda waxaa laga qaadanayaa islaamka sidiisa waxaa la yidhahdaa alistislaam baa la yidhahdaa, hoggaansamid baa la yidhahdaa. Qofka marka inuu Allah subxaana wa tacaala u hoggaansama, awaamirtiisa inuu u hoggaansama, wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu ka reebayna waa inuu markaa uu ka dheeraada. Huwa alistislaamu lilahi bitawxiid, in Allah la iskugu dhiibo tawxiid markaa la iskugu dhiibo.
Oo Allah subxaana wa tacaala loogu hoggaansamo ateecid iyo in laga beri noqdo shirkiga ehelkiisa in markaa laga beri noqdo. Kadib Allah wuxuu faraya nabiga, wuxuu faraya inuu markaa la khitaabo qolada ahlulkitaabka, Yahuud iyo Nasaara, iyo qolada mushrikiinta. Ummiyiina waxaa loola jeedaa waa gaaladay Quraysh wey. Ummiyiina waxaa loo yidhaahday waayo badankooda ma ahayn kuwa marka wax qori kara, waxa kici karaa maynan ahayn, wax ma qori karaan, waxna ma akhrin karaan. Dad loo soo diray, nebi loo soo dirayna markaa ma aha, oo marka jahl bay in badan marka ay ku maquursan yihiin. Qoladana marka waxaad ku tidhaahdaa ma hoggaansanteen oo ma islaamteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala maad iskugu dhiibtaan. Idan marka Yahuuddii waxaa lagu yeerayaa islaamnimo ayaa loogu yeerayaa, Nasaaradii waxaa loogu yeerayaa islaamnimo ayaa loogu yeerayaa, qolada Ilaahay khayrkii caabudayna waxaa loogu yeerayaa islaamnimo ayaa markaa loogu yeeraya. Marka haddii ay hoggaansamaan, ay islaamnimadii marka ay qaataan, waa dad markaa hanuunay oo waddo saxsan bay marka ay ku sugan yihiin. Laakiin haddii ay ka dheeraadaan, ay ka jeesadaan islaamnimadii, ay ka jeesadaan, soo maaha ee korkaaga waxa ahaaday un keliya inaad gaarsiiso. Ciqaabidooda waa mid Allah subxaana wa tacaala ay u taalo wey, ha isku kurbaynin wey, ee lasta calayhim bimusaytir. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdee: ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa markaa ku kufrinaya, oo wayaqtuluuna ay dilayaan annabiyiina ambiyadii bigayri xaqin, xaqdara marka ay ku dilayaan, oo wayaqtuluuna ay dilayaan aladiina kuwa ya'muruuna ay dadka ay farayaan bilqisti, cadaaladda ay farayaan, oo min annaasi xaalay dadka ay ka mid yihiin, fabashirhum kuwa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin ay mu'lim, oo markaa wax xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi marka aladiina waa kuwii weeye oo xabidad ay burtay acmaaluhum acmaashooda fi dunya, adduunya dhexdii ay ku burtay, waalaakhirati aakhiraba, wamaa lahu uma sugnaanin ayaga min naasiriina, kuwa markaa u gargaara oo u hiiliya ayaga markaa uma sugnaanin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa marka wuxuu waciid marka labada aayadood wuxuu waciid marka ugu dirayaa alawal dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa ku kufrinaya oo markaa ku gaaloobaya. Ruuxii marka hal aayad ruuxii markaa beeniyey wuxuu la mid yahay asigoo markaa beeniyey aayaadkao dhan, markaa asigoo markaa beeniyey ayuu markaa uu la mid yahay. Iyo sidoo kale waxaa markaa hanjaban markaa loo diraya iyo goondi loo diraya qoladaa markaa Yahuudda ah, waayo Yahuudda waxay ayaga caan ay ku ahaayeen inay markaa ay dilaan, ay laayaan, ay baabi'iyaan ambiyadii marka ayaga markaa loo soo diray, iyo kuwa culammada ah oo ummadda faraya, cadaaladda faraya, oo bulshada iyo dadka ka mid ah inay dilaan ayaa markaasi ayaga ay ku caan ay ku ahaayeen. Idan marka Allah wuxuu leeyahay qoladaa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab markaa ugu bishaaray. Idan marka waa baxay, ma banaana marka culammada in markaa la dilo, ma banaana dadka ducaada ah diinta faafinaya in markaa la dilo, iyada markaa ma banaan, waayo maxaa yeelay ma aha dhaqan markaa islaam ah markaa ma aha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhaha marka kuwa marka dhaqankaas samaynaya marka oo ambiyada dilaya, culimmadii markaa dilaya, Ilaahay aayaadkii ku kufrinaya, waa kuwa marka acmaashooda markaa burtay oo markaa baaba'day weeye, oo adduunyo iyo aakhiraba oo marka acmaashooda markaa baaba'day oo wax laga awaalmarina markaa aanan jirin, oo maalinka qiyaamahana uma sugnaanin kuwa markaa u hiilinaya, u gargaaraya, Ilaahay cadaabkiisa markaa uga gargaaraya. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahday: qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, a unabbi'ukum ma idin sheega oo ma idin waramaa bikhayrin wax ka fiican min daalikum kiinaasa idinkaga fiican, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow Alla ka cabsaday ama ittaqow iska jiray shirkiga, cinda rabbihim Rabbigood agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatun beerooyin tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda, iyo wa aswaajun iyo xaasas ayaa markaa u sugnaaday ayaga, xaasaskaasoo mutaharatun oo markaa la tahiray, iyo wa ridwaanun iyo raalli ahaansho ayaa u sugnaaday oo min Allahi Alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu Alle basiirun waa midkii arka weeye bilcibaadi addoommada waa midkii arka weeye. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna ay odhanayaan rabbanaa rabbigeennii inanaa anaga aamannaa waan rumaynay, fakhfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyadeena Allow noo dhaaf, waqinaa Allow naga ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Alsaabiriina ay amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra, iyo waalsaadiqiina iyo kuwa ka run sheega iimaankooda, iyo waalqaanitiina iyo kuwa Alla ateecay, iyo waalmunfiqiina iyo kuwa waxa bixiya, Waalmustakfiriina, iyo kuwa Alla dembidhaaf weydiista, bilasxaari, xilyada suxuurta. Shahida Allaahu, Alla wuxuu qiray, annahu sha'niga iyo arrinka, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Waalmalaa'ikatu, ay washahida bidalika, arrinkaana waxaa qiray, almalaa'ikatu, malaa'igtiina way qireen, iyo wa ululcilmi, iyo cilmiga kuwa u saaxiibka ah, ayagana way qireen arrinkaa. Qaa'iman xaaluu yahay Alla mid u taagan, bilqisti, cadaalad u taagan. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaya ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye, alcasiizi ee qaalibka ah, alxakiimu ee xikmada badan. Ina addiina, diinka, cinda Allahi, Alla agtiisa ahaaday, alislaamu, waa islaamnimo. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, kadib markuu u yimaaday mooye ayaga, alcilmu, cilmigii u yimaaday. Maxaa ku kalifay marka inay iskhilaafaan? Marka bagyan, xaasidnimo daraaddii, baynahum, dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, ruuxii ku kufriya, biaayaati illaah, Alla aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaha, Alle, sariicu lxisaabi, xisaabtiisa waa mid degdeg badan. Fain xaajuuka, haddii ay kula doodaan, Nabi Maxamedow, oo Ilaahay diinkiisa xaggiisa ay kula doodaan, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, wajhiya, wejigayga waan hogaamiyey, lilaahi, Allah ayaan u hogaamiyey. Waman, cidna wejigiisa wuu hogaamiyey, ittabacanii, aniga i soo raacay, Alla ayuu wejigiisa u hogaamiyey. Waqul, waxaad dhahdaa, liladiina kuwii waxaad ku dhahdaa, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, waalummiyiina, iyo ummiyiintii waxaad ku dhahdaa: a aslamtum, ma hoggaansanteen? Fain aslamuu, haddii ay hoggaansamaan, faqad, xaqiiqdii, ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeesadaan, fa innamaa, in kalema ahe, calayka, waxaa dushaada ahaaday, albalaaqu, gaarsiin baa dushaada ahaaday. Wallaahu, Alle, basiirun, waa midkii arka weeye, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, ku kufrinaya, biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisii ku kufrinaya, oo wayaqtuluuna, ay dilayaan, annabiyiina, ambiyadii ay dilayaan, bigayri xaqin, xaqdare ay ku dilayaan, wayaqtuluuna, ay dilayaan, aladiina kuwii ya'muruuna, ay farayaan, bilqisti, cadaaladda dadka ay farayaan, min annaasi, xaalay dadka ay ka mid yihiin. Fabashirhum, ugu bishaaray ayaga, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin, wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii weeye, xabidad, ay burtay, acmaaluhum, acmaashooda, fi dunya, addunya dhexdii ay ku burtay, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Wamaa lahum, uma sugnaanin ayaga, min naasiriina, kuwa markaa u gargaara oo u hiiliya markaa uma sugnaanin. Alam tara, miyaadan arag, Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey, nasiiban, qayb la siiyey, oo min alkitaabi, ay min alkutubi, oo kutubta markaa ka mid ah, qayb iyo gobol markaa laga siiyey. Yudcawna, xaal markaa loo yeeraayo, ilaa kitaab illaah, Alla kitaabkiisa xaggiisa loogu yeeraayo, liyaxkuma, si uu xukmo, baynahum, ayaga dhexdooda. Uma kadib yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, wahum mucriduuna, walxaal ayagoo jeesanaya. Daalika kaasi biannahum, ay bisababi annahum, ayaga sababtooda, khaaluu, waxay yidhaahdeen, ay bisababi qowlihim, hadalkooda sababtiisa ayuu ku sugnaaday, ay yidhaahdeen: lan tamassanaa, nama taabanayso anaga, annaaru, naarta nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, maalmahaasoo macduudaatin, oo markaa la tiriyey. Wagarahum, waxaa kadiyey ayaga, fii diinihim, diinkooda dhexdii waxaa ku kadiyey, maa kii ayaa ku kadiyey, kaanuu, ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa markaa been abuuranaya. Fa kayfa, waa sidee xaalkooda marka, idaa goortii jamacnaahum, aan jamcino ayaga, liyowmin, ay fii yowmin, maalin dhexdii aan jamcino, oo laa rayba, wax shaki aan ahaanin, fiihi, dhexdiisa, oo wawufiya, loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf kasta loo dhammaystiro, maa kasabad, waxay shaqaysatay, wa hum laa yudlamuun, walxaal ayagoo markaa la dulminaynin. Qul, waxaad dhahdaa: allaahumma, Allahayow, maalika almulki, boqortooyada kii lahaa, tu'tii, waad siinaysaa, almulka, boqortooyada, man, cid ayaad siisaa, tashaawu, aad doonaysid, wa tansicu, waadna ka siibaysaa, almulka, boqortooyada, miman, cid xaggii ayaad ka siibaysaa, tashaa'u, aad doonaysid, wa tucizu, waad cisaysaa oo waad sharaftaa, man, cid ayaad sharfaysaa, tashaa'u, marka adiga aad doonto, wa tudillu, waad dulayn, man, cidna waad dulayn, tashaa'u, aad doonaysid. Biyadika, waxaa gacantaada ku sugan, alkhayru, khayrkii baa markaa gacantaada ku sugan.
Innaka adiga calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiirun, midkii kara oo awooda ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanan arag, Nabi Maxamedow, ila aladiina, kuwii xaggooda miyaanan arag, uutuu la siiyey, nasiiban, gobol ama qayb oo markaa la siiyey, oo min alkitaabi, ay min alkutubi, oo kutubta xaggooda gobol markaa laga siiyey ama qayb markaa laga siiyey, yudcawna, xaal ayaga markaa loogu yeerayo, ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa loogu yeerayo. Maxaa markaa loogu yeeraya? Liyaxkuma, inuu xukmo daraadi, baynahum, dhexdooda. Uma kadib yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox baa markaa jeesanaya oo minhum, ayaga ka mid ah, wa hum mucriduuna, walxaal ayagoo markaa jeesanaya. Maxaa sababay marka arrinkaa? Marka Yahuud inay arrinkaas samayso maxaa sababay? Daalika, arrinkaa marka, biannahum, ay bisababi annahum, ayaga sababtooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay bisababi qowlihim, ha oraahooda iyo hadalkooda sababtii ayuu ku sugnaaday ay yidhaahdeen: lan tamasanaa, nama taabanayso anagu, annaaru, naarta nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, maalmahaasoo macduudaatin, oo la tiriyey. Wagarahum, waxaa kadiyey ayaga, fii diinihim, diinkooda dhexdii waxaa ku kadiyey, maa agiladii kii baa kadiyey, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa markaa been abuuranaya. Marka labada aayadaa hore soo nuzuul baa markaa loo sheegaa. Sababteeda waxay tahay qola markaa Yahuudda markaa ka mid ah ayaa waxay u soo xukun tageen Nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, taasoo markaa sababteedana ay ahayd marka laba marka ayaga ka mid ah oo marka naag iyo nin oo marka Yahuudda markaa ka soo jeeda oo ka mid ah ayaa marka waxay ku dhaceen zina ayaa marka ay ku dhaceen. Marka idan waxay doonayeen inay nebiga xaggiisa marka ay wax ay ka raadiyaan sharcigooda waxa ku qoran wax markaa ka sii fudud. Sharcigooda Tooraa marka waxaa ugu qornaa labadii ruux marka ayaga ka mida zina markaa ku dhacay oona guur soo maray in markaa la rajmiyo, markaa dhagax markaa lagu dilo ayaa sharcigooda markaa ka mid ahaa. Markaasay soo baxeen, marka waxay u soo xukun tageen nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Nabiga markaa wuxuu weydiiyey: idinka kitaabkiina Towraad dhexdiisa xaad ka helaysaan baa la yidhahda. Markaasay bay ay sheegeen, waxay yidhahdeen: annaga waan ceebeynaa qofkii zina ku dhaco, waana garbaashnaa, kadibna waan iska daynaa. Sidaa bay markaa ay yidhahdeen. Marka meesha marka waxaa joogay mid marka ayaga ka mid ahaa oo markaa islaamay, Cabdullaahi ibni Salaam markaa la yidhahday, waa Yuhuud buu markaa ahaa, markaa wuu islaamay. Markaas wuxuu yidhahday: been bay sheegeen buu yidhahday Nabi Maxamed, kuwaa been bay sheegeen, been baa sheegteen buu yidhahday. Kitaabkii Towraa baa markaa loo yeeray, kitaabkii Towraa baa la keenay, waa la kala furay. Mid markaa akhrinaya kitaabkii Towraa akhrinaya marka wuxuu sameeyey aayaddii rajmiga buu markaa gacantiisa uu saaray, marka uu ku qariyey. Marka ma fahmino? Markaas wuxuu akhriyey aayaddii rajmiga, aayaddii ka horeysay iyo aayaddii markaa ka dambaysay ba markaa uu akhriyey. Markaas Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhahday: ee gacantaada kor u qaad buu yidhahday. Gacanta markuu kor u qaaday, kitaabkii Towraa marka waxaaba ku suganba aayaddii rajmiga ayaa markaa ku sugnay. Markaasuu nebiga wuxuu faray labadooda marka in dhagax markaa lagu dilo, in la rajmiyo ayuu markaa uu faray. Marka xukunkaas markuu dhacay, qayb markaa Yahuudda ka mid ah ayaa markaa jeesaday. Marka waxay marka ay ka caroodeen xukunkaas baa marka ay ka caroodeen. Marka xukunkaas maada ayaa marka ay ka caroodeen. Maxaa markaa sababay marka oo kalfay marka? Waayo maxaa yeelay mala iyo hadal ayaga marka ismoodsiiyeen oo ayaga ay ictiqaadsan yihiin ayaa markaa jira, midaasoo ah bimacnaa ayaga naarta inaysan taawaninays ilaa ayaama macduudaat, maalmaha marka la soo tiriyey, oo waxaa loola jeedaa waa 40kii maalmood marka ay caabudeen dibiga, marka ay caabudeen afartaas maalmood baa annaga naarta ku jiraanaynaa, kadib naarta waan ka soo baxaynaa, jannada baan gelaynaa, kadibna waxaa naarta galaya Moxamed iyo asxaabtiis baa markaa galaya. Hadalkaasi been abuurka ayaa markaasi kadiyey. Marka kadib Allah wuxuu yidhahday marka: fa kayfa, waa sidee marka xaalkooda, idaa markaa jamacnaahum, aan jamcino, liyowmin, ay fii yowmin, maalin dhexdii markaa aan jamcino, maalinkaasoo laa rayba, wax shaki aan aanin, fiihi, dhexdiisa, oo wawufiyad, oo markaa loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay markaa ay shaqaysatay, wa hum laa yudlamuun, walxaal ayagoo markaa aan la dulminaynin. Qul illaahumma, qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, allaahumma, Allahyow, maalika almulki, boqortooyada kii lahaa, tuutii, waad siisaa, almulka, boqortooyada, man cid ayaa siisaa, tashaa'u, adiga aad doonayso, wa tansicu, waana siibtaa, Almulka, boqortooyada, miman cid xaggii ayaad ka siibtaa, tashaawu aad doonayso. Wa tucizu, waad cisaysaa oo waad sharaftaa, man cidii, tashaawu adiga aad doonayso. Wa tudillu, waadna dulaysaa, man cidii, tashaawu adiga aad doonayso. Biyadika, gacantaada ayuu ahaaday ama uu ku sugnaaday, alkhayru, khayrkii marka uu ku sugnaaday. Jalaalenka wuxuu leeyahay meeshaan biyadika alkhayru, wuxuu leeyahay ay biqudratika alkhayru buu leeyahay. Waa taxriif wey, ha liska xariiqo. Biqudratika buu leeyahay, biyadika wuxuu ku fasirayaa ay bimacnaa biqudratika buu leeyahay, bimacnaa sifatulad buu meesha ka taxriifinaya, qudra buu marka uu ku fasirinaya. Hoos qalin iskaga saar marka. Innaka adiga calaa kulli shayin, shay kasta kulligii marka, qadiiru, midkii kale oo awooda ayaa markaa tahay. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay, yacni qoladaa marka Yahuudda oo Ilaahay xukunkiis markaa ka jeesanaya, marka xaalkooda waa sidee? Haddii aan soo jamcino maalin aanan shaki aan ku sugnaanin, haddaan soo jamcino xaalkooda waa sidee wey? Bimacnaa xaalkooda sidee buu markaa u noqonaya oo markaas naf walba lagu awaalmariyo waxay markaa iyada ay shaqaysatay, iyadoo markaasi camalkeedana aan wax aan lagu nuqsaaminin, bimacnaa ziyaado iyo nuqsaan midna uusan ahaanin, oo bimacnaa xasanaad markaa ay shaqaysatay in markaa laga nuqsaamiyo ama dembi aysan gelin markaa in loogu ziyaadiyo. Maalinkaasi xaalkood sidee buu markaa u noqonaya? Kadib Allah markaa wuxuu yidhaahday, Now Maxamedow, waxaad dhahdaa: Allahayow, adiga waxaa tahay boqortooyada kii lahaa baa markaa tahay, oo ciddii adiga aad doonto ayaa boqornimada markaa aad siisa, ayaa waxaa ka dhigtaa boqor markaa aad ka dhigtaa. Marka kii marka adiga Allow aad doonto inaad ka qaadana, boqortooyada aad ka qaadana, Allo mid marka awood u leh baa tahay oo markii ka qaado oo ka siiba. Ciddii aad doonto Allo waad dulaysaa, ciddii aad doontana Allo marka waad cisaysaa. Khayrkana gacantaabuu marka uu ku wada sugan yahay. Marka idan ayadda marka waxaan ku cad marka waxa weeye ruuxii markaa boqor noqdo ama madaxweyne markaa noqdo ama amiir markaa uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa markaa u qadaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaa u qadaray. Waa inaa markaa haddina aad ogaatayo midkan amiirka ah ama midkan madaxweynaha ah ama midkan boqorka ah, dhammaantood maxay ku wada sugan yihiin? Imtixaan bay ku wada sugan yihiin. Waa la fiirin, waa la eegi hadday ka soo baxayaan, haddaynan ka soo bixin waa la fiirinaya. Marka idan ruuxii Allah subxaana wa tacaala uu ciseeyo ayaa casiiz ah, ruuxii Ilaahay markaa dulleeyo ayaa markaa ah ruux markaa dulaysa. Marka qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen: alam tara, miyaanan aragnow Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda marka uutuu la siiyey nasiiban, gobol ama qayb markaa la siiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yudcowna xaal markaa loogu yeeraayo, ilaa kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa xaggii loogu yeerayo. Maxaa loogu yeerayaa? Liyaxkuma, inuu xukmo daraadi, baynahum, dhexdooda. Uma kadib yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, wahum mucriduuna, walxaal ayagoo markaa jeesanaya. Daalika kaa marka biannahum ay bisababi annahum, ayaga sababtooda waxa weeye, qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan tamasana, nama taawanayso anagu, annaaru, naarta nama taawanayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyey. Wagarahum, waxaa kadiyey ayaga, fii diinihim, diinkooda dhexdii waxaa ku kadiyey, maa kii ayaa kadiyey, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Fa kayfa, waa sidee xaalkooda, idaa goortii markaa jamacnaahum aan jamcino, liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdii aan jamcino, laa rayba, aan shaki aan aanin, fiihi dhexdii, oo wawufiya loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf kasta kulligeeda loo dhammaystiro, maa kasabad, waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun, walxaal ayagoo markaa aan la dulminaynin. Qul, waxaad dhahdaa Now Maxamedow: allaahumma, Allahayo, maalika almulki, boqortooyada kii lahaa, tu'tii, waad siisaa, almulka, boqortooyada, man cid ayaa siisaa, tashaawu aad doonaysid, wa tansicu, waad ka siibtaa, almulka, boqortooyada, miman cid xaggii ayaad ka siibtaa, tashaa'u aad doonayso, wa tucizu, waad cisaysaa, man cid waad cisaysaa, tashaa'u aad doonayso, wa tudillu, waad dulaysaa, man cid waad dulaysaa, tashaa'u aad doonayso. Biyadika, gacantaada ayuu ku sugan yahay, alkhayru, khayrkii, innaka adiga calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiiru, midkii kale ayaa tahay. Tuuliju, waad gelisaa, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinka dhexdii ayaad gelisaa, wa tuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalinkiina, fi leyli, habeenka dhexdii ayaad gelisaa, wa tukhriju, waad soo saartaa, Alxaya nooligii min almeyiti meydkii xaggii baa ka soo saartaa. Wa tukhriju waa soo saartaa almeyita meydkiina min alxayi noolihii xaggii baa ka soo saartaa. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa man cid waad arsaaqdaa tashaau aad doonaysana bigayri xisaabin xisaab la'aan baa markaa ku arsaaqdaa. Laa yattakhid yaynan samaysan almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaalada yaynan ka samaysanin awliyaa'a awliya yaynan ka samaysanin min duuni almu'miniina mu'miniinta sukodooda ah. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaasi falaysa ma ahaanin min Allaahi alla xaggi fii shayin shay dhexdii muunan ahaanin ilaa an tattaquu inaad baqdaan mooye minhum xaggooda aad ka baqdaan tuqaatan baqdin. Wayuxadirkum Allah allana wuu idin digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa. Wa ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday almasiiru noqodka iyo laabashada. Qul waxaad dhahdaa in tukhfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum laabtiina waxa ku sugan aw tubduuhu ama aad muujisaan yaclamuhu Allaahu alla wuu og yahay. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa kii fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo wamaa kii fi lardi arlada dhexdii ahaaday. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun waa midkiin kara weeye. Yowma ay udkur xus yowma maalin xus tajidu ay helayso kullu nafsin naf kulligeeda ay helayso maa camlad waxay shaqaysatay oo min khayrin oo khayr ah muxdaran xaaluu yahay mid la keenay oo markaa la soo xaadiriyey iyo wamaa kii camlad ay samaysay oo min suu'in oo xumaan ah. Tawaddu way jeclaan doontaa low anna baynaha iyada inuu ahaado dhexdeeda iyo wa baynahu asiga amadan masaafo ama waqti, labadaba lagu fasiraa amadan masaafo oo baciidan fog. Wayuxadirukum Allah alla wuu idin digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa. Wallaahu allana ra'uufun waa mid u dhimro weeye bilcibaadi addoommada. Qul waxaad dhahdaa now Maxamedow in kuntum hadaad tihiin tuxibuuna Allaha alla kuwa jecel fattabicuunii aniga isoo raaca yuxbibukum Allah alla ayaa idin jeclaanaya wayakfir lakum wuu idin dhaafayaa dunuubakum dembiyadiina. Wallaahu allana ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun naxariis mudan. Qul waxaad dhahdaa now Maxamedow atiicu Allaha alla ateeca waalrasuula rasuulkii ateeca fain tawallow hadday jeesadaan faina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala wuxuu yidhahdee tuuliju waad gelisaa alle alleyla habeenkii fi nahaari maalinka dhexdii ayaa gelisaa wa tuuliju waana gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenka dhexdii ayaa gelisaa wa tukhriju waa soo saartaa alxaya noolaha min almeyiti bakhtiga xaggii baa markaa ka soo saartaa wa tukhriju waa soo saartaa almeyita meyidkiina ee bakhtigii wey oo min alxayi noolaha xaggii baa ka soo saartaa wa tarsuq waad arsaaqdaa man cid ayaad arsaaqdaa tashaau aad doonayso bigayri xisaabin xisaab la'aan ayaa markaa aad ku arsaaqdaa wey. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee maamulka koonka asiga ayaa markaa la gaar ah. Habeenkii wuxuu gelinayaa maalinkii, maalinkii sidaasoo kale waxaa la gelin habeenkii baa markaa la gelinayaa. Bimacnaa hadduu maalinka waqtigii hadduu dhammaado isla markii waxaa soo galaya habeenkii baa soo galaya. Habeenkii waqtigiisi hadduu dhammaadona isla markii waxaa soo galaya maalinkii baa markaa soo galaya markaa soo xaroonaya marka. Oo Allah subxaana wa tacaala waa midka noolaha ka soo saara meydka markaa ka soo saara ama meydkii markaa uu ka soo saara noolaha xaggii markaa ka soo saara. Laba macno marka waa lagu fasiraa, macno xisi ah iyo macnawin labada markaa waa lagu fasiraa. Macnawiga haddaa marka aan ku hormaran waxaa loola jeedaa bimacnaa aabo oo muslim ah ayaa markaas dhabarkiisa waxaa laga soo saarayaa mid gaal baa markaa laga soo saaraya marka, yacni wuxuu dhalayaa wiil gaal buu markaa u dhalaya marka oo gaaloobaya marka. Ama aabba gaal ah ayaa dhabarkiisa waxaa laga soo saarayaa muslim baa markaa laga soo saaraya. Waa macnaha marka macnawi ah wey. Xisigan waxaa markaa tusaale markaa lagu bixiyaa sida digaagada oo kale, dooradoo kale, sida doorada oo kale wey, oo waxay dhigtaa ukuntaa bay markaa ay dhigataa. Marka ukuntaa gudaheedan waxaa ka soo baxaya is jiila jiila baa markaa ka soo baxaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii wey. Marka Allah subxaana wa tacaala ciduu doonana waxa way xisaab la'aan ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa arsaaqaya. Taana marka Allah wuxuu yidhi laa yattakhid yaynan ka samaysanin ama yay yeelan almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaalada yaynan ka dhiganin yaynan ka samaysanin awliyaa awliya yaynan ka samaysanin kuwa markaa oo jecel oo markaa xidhiiriya Min duuni almu'miniina, mu'miniinta sukodooda ah. Waman yafcal, ruuxii markaa sameeya, daalika, arrinkaas sameeya marka, falaysa, ma ahaanin, min Allaahi, alla xaggii marka, fii shayin, shay dhexdii ma ahaanin. Oo marka waxaa loo jeedaa Allaahu barii'un minhu, Ilaahay bar buu markaa ruuxa uu ka yahay wey. Qaala marka wuxuu yidhahdee ilaa an tattaquu, inaad baqdaan mooye, oo minhum, xaggooda aad ka baqdaan, tuqaatan, baqdin ama cabsi marka aad ka cabsataan. Wayuxadirukum Allahu, alla wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa, wa ilallaahi, alla xaggii ayuu ahaaday, almasiiru, laabashada iyo noqodkii wey. Bimacnaa aayadan Allah subxaana wa tacaala muuminiinta buu marka wuxuu kaga digayaa inay marka gaalada ay ka dhigtaan sukeeya, marka inay ka dhigtaan kuwa marka ay soo dhowaysaan, ay u hiiliyaan, garbooda marka ay istaagaan ayuu Allah subxaana wa tacala marka uu ka digaya. Ruuxii marka arrinkaas sameeyana marka oo gaalada markaa xidhiidhiyo, Ilaahay subxana wa tacala markaa beri buu marka uu ka yahay marka. Ilaa marka Allah wuxuu ka soo reebay hal xaalad buu marka uu ka soo reebay, xaaladaasoo ah xaalad baqdi markii lagu jiro ama awooddii islaamka ama dadkii muslimiinta awooddooda ee markaa ay daciif ay tahay. Markaasaa xaggii carabka baa waxaa loogu muujin marka muwaalaa baa loogu muujin duuna alqalb, sida Jalaalaynka idinku qoran yahay. Qalbiga aan markaasi aan laga ictiqaadin, qalbiga laga jeclaan maayo, laakiin xagga carabka maxaa loogu muujinayaa? Galjecel baa markaa loo muujinayaa, iyadoona markaa laga tanaasulaynin mabaadida diinta marka islaamka ay qabto, marka iyadoo marka aan laga tanaasulaynin. Iyo sidoo kale waxaa markaa la xukun ah marka ruuxii markaa ku nool waddan islaam markaa oo ku nool oo markaa looga tiro badan yahay oo aqaliyaad muslimiin ah marka waddamo islaam oo waddamo gaalo ah marka ay ku nool yihiin, ayagana markaasi xukunkaas bay markaasi ee markaa ay leeyihiin. Marka qaala marka Alla wuxuu yidhaha marka qul waxaa dhahdaa in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabtiina waxaa ku sugan, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamuhu Allah, Alla wuu ogyahay, wuu garanaya. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, ciraryaalka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Wallaahu, Allana, calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina, qadiirun, waa midkii kale oo markaa uu awoodo wey. Bimacnaa aayadda waxay ka hadlaysaa bimacnaa waxa laabtiina ku sugan oo laabtiina aad ku qarinaysaan, Ilaahay wuu ka warqabaa, wuu ogyahay, wax ka qarsoon maayo. Haddii aad muujisaan iyo haddii aad qarisaan, Allah wuu ogyahay. Cirka waxa ku sugan, ciraryaalka waxa ku sugan, todobada dhul waxa ku sugan, Allah subxaana wa tacaala kulli marka Allah wuu ka warqabaa. Marka yowma ay udkur, xus, yowma, maalin xus, tajidu, ay helayso, kullu nafsin, naf kasta ay helayso, maa camlad, waxay shaqaysatay oo min khayrin, oo khayr ah, muxdaran, xaaluya mid la keenay oo markaa la soo xaadiray camalkaa, iyo wamaa camlad, iyo wixii samaysay oo min suu'in, oo xumaan ah. Tawaddu, waxay jeclaan doontaa naftaa marka, low anna baynahaa, iyada iyo wa baynahu, asiga inuu ahaado dhexdooda, amadan, masaafo oo baciidan fog, ama amadan muddona waa la yidhahda, waqtina waa la yidhahda, oo markaa baciidan fog. Wayuxadirukum Allahu, Alla wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa buuna idinka digayaa. Wallaahu, Alla, ra'uufun, waa mid u dhimro weeye, bilcibaadi, addoommada. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalin ay heli doonto naf walba waxay markaa ay samaysay oo kheer iyo xumaan ah, oo marka ay heli doonto, oo markaa loogu awaalmarin doono camalkaa markaasi ay samaysay, markaa loogu awaalmarin doono. Hadduu khayr yahay, khayr markaa loogu awaalmarin, hadduu shar yahay, sharteeda markaa loogu awaalmarin. Camal walban waa mid markaa lasoo xaadirinayo oo la keenayo, ruux walbana camalkiisa indhaha markaa uu ku daalacanaya. Marka waxaa markaa naftaasi ay jeclaanaysaa camalkaasi xumaanta ay samaysay iyadaba inuu markaa u dhaxeeyo masaafo fog, markaa inuu u dhaxeeyo sida bayna almashriq waalmaqrib, yacni galbeed iyo bari in markaasi uu ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa idinka digayaa naftiisa ayuu markaa idinka digayaa, bimacnaa inuu Allah subxaana wa tacala markaa inuu idin carooda. Ilaahayna waa mid markaa u dhimra addoommada, markaa u dhimra weyn. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin marka, tuxibuuna Allaha, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibukum Allah, Alla ayaa idin jeclaan, wayakfir lakum, Alla wuu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyadiina. Wallaahu, Allana, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye, oo raxiimun, markaa naxariis badan. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, atiicu Llaha, Alla ateeca, warasuula, rasuulkiina ateeca. Fain tawallow, hadday jeesadaan, fa ina Allaha, Alla, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada markaa ma jecla. Ee ayadan, labadan ayadood marka waxay soo degatay marka waa mar marka gaalada Quraysh marka ay ku hadleen oo waxay yidhahdeen annaga asnaamta caabudi mayno, waxaan asnaamtan anaga waan u caabudaynaa xubban lilaah, jecel aan jecelnahay ish Alla markaa aan jecelnahay, waxaan u caabudaynaa inay marka Ilaahay noo dhaweeyaan ayaan u caabudaynaa, laakiin wax idan markaa kama laha, saan bay markaa odhanayaan. Marka idan Ilaahay jaceylkiisa waxaa markaa loogu xiray nebiga markaa la raaca, waddadiisoo markaa la qaado ayaa markaa lagu xiray. Waana midii markaa salafka ay yidhahdeen aayaddaani: iddacaa qowmun maxabat Allah, qoom bay waxay sheegteen inay Ilaahay ay jecelyihin bay sheegteen. Faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya, Allana wuxuu markaa ku imtixaanay aayaddaa baa markaa lagu imtixaanay. Idan marka ruuxii sheeganaya inuu Alla uu jecel yahay ama sheeganaya nebiga inuu jecel yahay, waxaa dushiisa markaasi ahaaday nebiga sunnadiisa iyo waddadiisa waa inuu markaa uu qaadaa. Allah subxaana wa tacaalana waa idin dembi dhaafaya haddii xaggiisa markaad usoo laabataan. Sidoo kale Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa: Alla ateeca, rasuulkana ateeca. Haddii marka ay ka jeesadaan, ay ateecidda ay la imaan waayeen, soomaha Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada markaa ma jecla. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdee: tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkii, fi nahaari maalinka dhexdii ayaad gelisaa, wa tuuliju waadna gelisaa annahaara maalinkiina fi leyla habeenka dhexdii, wa tukhriju waad soo saartaa alxaya noolaha min almeyiti meydkii xaggii baa ka soo saartaa, wa tukhriju waad ka soo saartaa almeyita meydkiina min alxayi noolaha xaggii, wa tarsuq waad arsaaqdaa man cidna waad arsaaqdaa tashaau aad doonayso bigayri xisaabin xisaab la'aan baa markaad arsaaqdaa. Laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniinta yeenan ka dhiganin, alkaafiriina gaalada, awliyaa awliya yaynan ka samaysanin oo aysan ka dhiganin, min duuni almu'miniin mu'miniinta sukodooda ah. Waman yafcal dalika arrinkaas ruuxii sameeya, falaysa ma ahanin min Allahi alla xaggii fii shayin shay dhexdii, ilaa an tattaquu inaad baqdaan mooye, minhum xaggooda aad ka baqdaan, tuqaatan baqdin. Wayuxadirukum Allah, Alla wuu idinka digayaa, nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa inuu bimacnaa Alla idiin caroodo haddaa markaa aad xidhiidhsaan wey. Wa ilallahi alla xaggii ayuu ahaaday almasiir noqoshada iyo laabadka. Qul waxaad dhahdaa: in tukfuu haddii aad qarisaan maakii fii suduurikum laabtiina dhexdii ahaaday, aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu Allah, Alla marka wuu ogyahay, wuu garanayaa. Wayaclamu Alla wuxuu ogyahay maakii fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo wamaakii fi lardi arlada dhexdii ahaaday. Wallaahu Alla calaa kulli shayin shay kasta kulligiina qadiirun waa midkiin kale oo awoodo wey. Yowma ay udkur xus yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf kasta ay helayso maa camilad waxay markaa ay samaysay oo min khayrin oo khayr ah, muxdaran xaaluu yahay mid markaa la keenay lasoo xaadiray, iyo wamaa camilad iyo wixii samaysay oo min suu'in oo xumaan ah. Tawaddu waxay jeclaan doontaa low anna baynahaa iyada iyo wa baynahu asiga dhexdooda inuu ahaado amadan masaafo ama waqti oo baciida markaa fog. Wayuxadirukum Allah, Alla wuu idin digayaa, nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa. Wallaahu Allana ra'uufun waa mid u dhimro weeye bilcibaadi addoommada. Qul waxaad dhahdaa Naw Maxamedow: in kuntum hadaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Alla jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Alla ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum Alla wuu idin dhaafi, dunuubakum dembiyadiin wuu idin dhaafi. Wallaahu Allana ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan. Qul waxaad dhahdaa: atiicu Allaha Alla ateeca, warasuula rasuulkii ateeca. Fain tawallow hadday jeesadaan, faina Allaha Alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.